Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in beesha caalamka aysan wax taageero maaliyadeeda ku bixin dagaalka ay 6 bilood ee lasoo dhaafay kula jireen ururka Daacish, dagaalkaas oo haatan ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in taageerada keliya ee ay ka heleen caalamka ay tahay dhinaca hawada, isagoo ula jeeda duqeymaha cirka ah ee lagu bartilmaameedsanayo ururka Daacish.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
Wuxuuna sheegay in sidoo kale hay-adihii kala duwanaa ee ka howlgeli jiray dowlad goboleedka Puntland intooda badan shaqadooda ay gabaabsi u muuqato. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay in wax badan ay iska bedeleen nidaamka dhaqaale ee dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada deegaanadaas in markii ugu horreysay ay sakada kusoo hagaajiyaan maamulka Puntland, isagoo sheegay in wax looga qabanayo howlaha dhaqaale ee saameeyey dowlad goboleedkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor waxa uu xusay in Puntland qayb ka mid ah miisaaniyadeeda ay ku bixisay dagaalka ka dhanka Daacish, taasoo uu tilmaamay inay muujinayso sida ay Puntland isugu miisaantay dagaalka ka dhanka argagixisada iyo bixinta adeegyada dowliga.
Sanadkan keliya waxaanu infrastructureka gelinay dowlad ahaan dhowr iyo toban milyan, iyadoo uu socdo dagaal culus oo dagaalka ugu cuslaa ee Soomaaliya iyo Afrikaba Daacish lagula diriro, oo weliba dowladdu bajetkeeda yaray haysato internationalka dhaqaalaha lagu bixiyo $1 oo ka mid Puntland kama soo gaarin. Saaxiibada dagaalka wax naga taraana waxaan xagga hawadahayn wax nagama tarin, laakiin waxay dowladdu awooday markay si fiican ku qorshaysay inay dagaalkana wado, xuquuqaadkii iyo mushaaraadkii dowladdana la bixiyo. Taa macnaheedu waxa weeye ma la balamayn dhaqaalihiina soo gaaray, wixii yaraa in la hayay baa contribution lagu sameeyey. Marka laga maarmaan bay tahay in dowladnimadu hagaagtaa. Waxay sababaysaa in nolosha dadkeennu ay korto, servicesku hagaagaan.
Puntland ayaa taageerada ugu badan ee dagaalka Daacish ka hesha qurba joogta deegaanka, kuwaas oo malaayiin dollar ku bixiyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ciribtirka Daacish, sida mas-uuliyiin Puntland ay sheegeen. Sidoo kale qabaa'ilada ayaa
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.